Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa nooga jeedaan, waxa weeye halkaa iga jeedaan waa Nikita Official oo idin leh waqtigii waaye ha idiin wacnaado. Dee maanta waxaa joognaa meel oo maasha Allah barwaaqo Ilaahayo oo kaal iska erag eh ya. Marka waxaa weeye meeshaan u dadbin waa la iska fadhiisanaa haddii la rabo dalxiis iyo Africa la lahaa. Meesha Africa wax ka qurux badan ma leh, soo uma jeediin? Biyahana iska cabaynaa. Ani waxaan jeclahay meel kastoo aan jeclahay amba aad idinka jeceshiin inaan soo duubo indhahana uroon. Maanta waxaa wada barnaamij oo aan ka hadlayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed oo mar kasto dee colaadda isku hayo oo haddana ilmihii ku kacayo. Haddaa odaga isdagaashiin, maaha inaa ilmaha isdagaasheen. Haddaad aad gabadha isdagaasheenna, maaha ilmaha inaa isdagaasheen. Maanta wallaahi billah inaa been idiin sheegaynin. Shalay indhahayga waxaa ka qaaday aniga Naktaa eh oo been qof aan weydiinaynin, aabba kacsan oo xanaagsan oo hal cunug baa la socday oo 4 jir camal eh. Adi 4 jir oo ahaa cunugaas haddaa ku qiyaas ama saddex iyo bar ma ka weyno, saddex iyo bar xataa aan dhaho, waayo cunuga waxba uu sameeyey. Maqaayadaan ku wada kulanna, waan ka qadaynayna anaga. Marka maqaayadda odaga wuxuu sameeyey Soomaaliyeed amba aabihii Soomaaliyeed asoo xanaagsan. Aniga waa dareemi karaa marka oo xanaagsan yahay qofka bini'aadinka ah iyo marka uu happy yahay. Odaga wuu xanaagsanaa, adiga maa kasoo xanaajisa ma ogi, mid kale maa ka xanaajisa ma ogi, telefoonka intaa isku dagaasheen maa kala xanaagteen ma ogi. Horta biyo caafi ila cabo oo caloosha u roon gacanta. Ee waxaad leeyahay waxaad jeceshiinaa jeclahay, wanaaggana waa shay fiican. Ilmaha waxaa la rabaa markaa isdagaashiin odaga in aad ilmaha aad dhihin dee cunuga wuxuu ka haya baatrika haya qaqaqa xanaaga ay kaa dareemi ilmaha. Waxaa la rabaa ilmahaada abaya markaad odaga isiisin in aad ilmihii farxad gooniya tustid. Odagana sideedaba in lala dagaalo maba qabaane, waayo waxaa u qaban waxaa waaye xaajiga guriga asagaa ka mas-uul ah, asagaa meel kasta tago, asagaa shaqadii haayo, asaga ayaa biilka dhiibaayo, asaga ayaa maanta haddaa qadayn asagaa dhiban. Haddaa maanta intaa saas isgofaaricsido oo isdhahda alla ilahay maanta ninkaa xunka ee baatrika eh oo ilmaha kugu dayacayo, amba ilmaha ma arkino ilmaha ku dhahaayo okay waaye maasha Allah. Ilmahana ma arkin aad dhehaysid ninkaan wuu iga dhalee, maxaa iga galay aniga, ninkaan xunka eh aniga weji ima haye. Weji asaga waxbaa ka raadin, Ilaahay wejigiis fiiri iyo ilmaha aad haysatid ku sawir, waayo ilmahaas waxay u baahan yihiin hooyo. Horta sheekadii adika gudbine, wiilka meesha marka ku qadaynaynay cunugii ayaa isagoo xanaagsanaya, cunugii wuxuu waxba sameeyey cunugii maqaayadda dhexdeeda saas inta u qaada caaga hadda saa u daynaya camal cunuga ku gudeeyey. Maxaa keena marka inuu cunuga dhulka saas u gudeeyo? Haddaa adiga islaantaada ka xanaagtay amba isfahmi weyseen gabadha aad qabtay, maaha cunuga saqiirka in aad waxba ku samaysid amba aad ku xadgudubtid, waayo waxaa la rabaa inaad karti iyo aqli yeelatid oo aadan u fiirin cunug saqiira. Hadduu cunug diris yahay xataa dirisnimada iyo faqiirkaas miskiinkaas saqiirka ah fiiri, waayo cunuga kaama xanaaji, cunuga waxba kaama sameynin, wuu qaada dhulkuu saas ugu sii deeyey. Waa yaabay, was celin waayey. Waan dadaa la socday, waxay dhaheen iska daa Nakataaya, ninkaas inuu xanaagsan yahay laga yaabaaye. Dee hadduu xanaagsan yahay cunuga madax ka xanaajiyaan dhahay. Cunuga miskiin waa saqiire, wuxuu raba ha ahaado. Cunuga hadduu saqiir yahay, mtoto na mtoto peke yake ya mtoto waa mtoto, cunug waa cunug. Cunug marka waxaa la rabaa inaad ilmaha aad xaq dhowrtid. Teeda kaleeta adiga gabadh yar oo waxaa qabtaa oo hadda soo baxayso, war ma u haysaa? Maxay qabataa? Maxay samaysaa? Bal ii sheeg waxay samayso, war ma ka haysaa? Saaxiib mala tahay gabadhaada? Mala tahay wiilkaada saaxiib? Ya adaa kula hadlaya aabe, hooy adiga sidoo kale kula hadlayaa. Hooyo markaa idhahay aniga inay idinka weynaa ma aha, waayo hooyo waa hooyo, hadday yar tahay hadday weyn tahabo. Meel kastana waxaan jeclahay in aad waxaad ciyaalka islaanta u qabtid inaad ciyaalka kula kicin, waayo cunuga saqiirka waxba ma geysan. Maanta saasa u qaad dhulka kusii daysay, waxbaa gaaray iyo u yaallaa. Marka aduu kuu yaalla aaba, soo maa qof kale uma yaallo. Waayo marka horeba waxaa la rabaa geedka miraha markuu dhalanayo ya waxaa la rabaa in aad miraha markuu abuuraysid meel fiican oo macaan oo leh ii sheeg baashi aad ka abuuratid, aad ku abuuratid oo kadibna aan si fiican oo mirahaas u cunno. Dee miraha haddaa meel wasaqa ku abuurtid oo nadiif ahayn, Miro wasaq baa hadhowta imaanaya, waxaa leedahay dee mirahana waa eber. Maayo, miraha geedkii markii la toosiyeyna, tiirka markuu yar yahaa la toosiya, hadda soo yar lama toosi karo. Waayo waxaa weeye, aniga waxaa idin leeyahay, please and please, waa idin baryayaa, carruurta hala ilaaliyo, hala ogaado carruurta. Cunugaada maanta, gabadhaada maxaa ku dhacay? Gabadhaada maxay kaaga baahan tahay? Wiilkaada muxuu kaaga baahan yahay? Dugsiyaa u dirtaa, waxaa u dirtaa iskool, saaxiibbay leedahay, asxaabay leedahay, waxba kama ogid. Odagaya gafuurka u tuuraysaa, hoostaadana ka qurmay baasha. Gabadhaa gafuurka u tuurmaysaa, hoostaadana ka shiiray baasha. Marka looma baahno waxaasoo dhan. Waxaa looga salaad gurayaa amba looga badbaadi karaa idinkoo isku duuban, idinkoo isku niyad ah, idinkoo isku qalbi ah. Maahane inaad tiraahdo intaa gafuurka u tuura, intaa gafuurka u tuuraa, carruurtiyaa meesha ku dhumayso, gabdhahaadiyaa mustaqbalka meesha ku weynayaan, wiilashiyaa fadarkaa noqonayaan. Wiilal badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa arkaysaa, dhalinyaraha oo haddana mustaqbal lahayn. Maxaa keenay? In oo koolada la cabo dadkii amba oo meelaha cunuga Soomaaliga u taagtaagnaado. Aabba adaa sababe, waayo hooyada markaa furtay waxaa u malaysaa in cunuga furtay. Adigana markuu ninku ku furay waxaa u malaysaa inuu cunug ku furay. Hal isku dheelo ahaaya marka ya marka taas ma fiicanta aan idiin sheegay, idinka ila hadlaayo amba hadda ii jeedin, commentiga kusoo qoraa. Ma jeceshaa adiga in aad cunugaada marka adoo kaa xanaajiyo cunugaada laba dharbaax indha guduud u gudiso? Adigana ma jeceshahay, aabba, in aad gabadha oo qabtid ay kaa xanaajiso, cunugii intaa kor u qaad dhulku kala goyso? Adaa dhashay, dhib la'aanaa dhashay, dhib la'aan aa dhashay, dhibaa ku dhashay. Waayo cunuga adigaa dhashay, meher xalaal kuugu dhashay, maasha Allah. Hadi marka waxaa idin leeyahay, asxaabey, sidaa iyo nabadgelyo. Dee haddaa gabadha ka xanaagsan tahay, ilmaha shaqa kuma laho, ha iska dilin. Biri adigay ku sugaysaa, wallahi inay qofka la sugayno haddaa cunugaas wax gaarsiisid amba wax ku dhufatid. Adina sidoo kaleeto, abaaya, haddaa wax gaarsiisid cunugaas, murugtii, xanuunka, isbitaalkii, adiga hooyo u ah. Wax kasta markay aabba ku leeyihiin, dee laiskama dhigo dhagool iyo amba waxaa jirin amba waxaa inta ku jirin iyo waxaa waxba ahayn. Fikira intaan ila fikirin. Aniga codsiga iga tahay, shalay waa ka xanuunsaday odagaas cunuga intuu qaado dhulku kala gooyo maqaayadda dhexdeeda ee weliba, oo haddana waxbuu cunaya, cunuga ma siinayo. Hal mar markuu u geliyo, afar mar, shan mar camal, oo wuxuu samaynayaa in uu hal mar u gelinaya waxyar intaan la egday, halahaas la eg jabyaar oo u gelinaya. Kadibna wuxuu samaynayaa cunugii wuxuu ku dheelsiinaya game, game uu ku dheelsiinaya, maayo uu maseersan yahay. Nin maseersan maan ma leh. Marka cunuga game uu ku dheelsiinaya, asagii ayaa cuntada cunaya, maba u jeedo cunuga dhammaay oo dhalay. Birita adoo kugu abtirsanaya cunugan waa wiil, bal wiil buu ahay, wallaahi wiilna lama canaado. Sidaa iyo waxaa leeyahay, walaalayaal, isku sabra, ilmahana meeshaa laga bixi markaa isdagaashiin. Yaa waa id maqlaysaa commentiga, subscribe-ka, like, share-ka idinkii unaka waaye. Sidaa iyo waxaa idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal isku naxariista, Ilaah baa idiin naxariisanaya, carruurtana u naxariis.